Aniga waxaan lahaa Axmed Maxamed Ciise, waxaan ka imaaday Detroit, Michigan. Windsor waxay u jirtaa 3 saac. Waan u dhawaay. Sanadkaana waxaan jeclaaday inaan u ciyaaro Somali United. Waxaan u ciyaari jiray team kaleeta, laakiin sanadkan waxaan jeclaa teamkaan u ciyaaro. Arrinta ka hadlaysid oo ah labada tournament la kala qabanayo, waxay ku fiican tahay in la qabto hal tournament halkii sanabo, soo kooxyada fiican dhana loo ogaado. Hadda waxaa la kala qabtaa laba team, laba weyn, laba baalkii ciyaar oo kala socoto. Waxaa waaye dadka magaalada degan labada ciyaar ma kala daawan karaan. Waxay ku fiican tahay hal ciyaar laga dhigo, si dadweynaha hal meel ugu imaadaan ee ciyaarta ay ku raaxaystaan, booniga fiican loo arko.
Sanadkii ugu horreeya ka soo qayb gasha cayaarahan Somali Week?
Sanadkii ugu horreeyay waa aan imaaday Toronto. Sanadka hore waa imaaday, laakiin tiimkan muu ciyaarin. Laakiin sanadkan waxaan imaaday magaalada. Magaalada saaid aan uga helay. Dadweynaha waa fiican yihiin, shacabka waa fiican yihiin, alxamdulillah. Waa magaalo fiican oo Soomaali badan degan tahay.
Haddana kala qaybsanaanta cayaaraha labada garoon lagu qabanayo laftigooda adigu kama aadan helin?
Kamaan helin. Waxaan jeclaan lahaa hal team hal meel lagu wada qabto, soo kooxyada waaweyn si loo wada arko kulli. Hadda koox
Maxaad u malaynaysaa, wax yar adoo raalliya, waxaa laysku hayo siyaasad buu ku sheegay Guuleed, waxaa lagu sheegay oo kaleeto dhaqaale, waxaa lagu sheegay oo kale qabiil, waxaa lagu sheegay dad iska jecel in ay screenka laga arko inay wax maamuli karaan. Adiga ahaan maxaad u malaynaysaa?
Kulli saa sheegaysa waa wada jirtaa. Qabiil, politics, kulli waa ku wada jirtaa. At the end of the like booni noqotay ahayd, waxaan dhan laga baxay ahayd aan booni wada ciyaarno kulligeen. Meeshaan waxaa loo imaaday booni waaye. Booni qabiilna soo dhexgala ma ahan iyo politics na soo dhexgalo. Booni laga dhigay ahayd booni keligiis.
Ka waran adiga heerkaaga cayaartan kubadda cagta?
Wallaahi heerkayga waa fiican yahay. Meeshaan joogo hadda waxaan u ciyaaraa college. Waxaan jeclaan lahaa sii socdo. Alxamdulillah, meeshaan amaan aan ku faraxsanahay kalaan booni ka ciyaara dadka aan arkay aniga.
Tournamentiga inta lagu qabtay, intii cayaaro la qabanayay, ka waran bal adigu cayaartii aas lahayd waa kugu fiicnayd?
Wallaahi kolley haddaba anaga sidansan laga saaray, kooxda ugu fiican hadda dheelaysa waa Banaadir. Maantayna dheelaysaa. So hadda insha Allah markaan qadayno, aan ka tagno baalka ee meeshaan hadda joogno, waxaan jeclaan lahaa ciyaarta aan soo daawano kulligeen, aan ciyaarta kusoo raaxaysan hadda.
Waa mahadsan.